Maanta waxaanu ka hadlaynaa xanuun la yidhaahdo brucellosis. Xanuunkaasi xanuun caana weeye, Soomaalida caan ku ah. Sanooyin aad u badan, boqolaal sano ayuu jiray oo Soomaalidu ay taqaanay. Gaalada laftigeedu waxay ogaadeen 1850-kii meelahaas bay ogaadeen jeermiga keena noociisa. Laakiin ma aha xanuun cusub, ma xanuun guuna weeye. Xanuunka brucella la yidhaahdaa afgaalaadka. Cilmi baaristiisa waxaan sameeyey isaga tiifowga mar hadda laga joogo 30 sano, 1994-tii. Waagaas baaritaanka wuxuu iska ahaa baaritaan aan rasmi ahayno, wuxuu iska ahaa cross oo intaasoo koroojo wey la yidhaha buu iska ahaa. Sheebaar la oran jiray Rayaan, iskoolka ummadda halkaa ka ahaa dhinaca kale baa ila waxeeyey tiifowga ka hadda la yidhaahdo iyo bruseelka, labadaas baan waxayna. Way jireen weligood, wayna ogeen inay weligood jireen, laakiin waxaan rabnay siday ku yihiin waddanka, bal qiyaas ka qaatay siday waddanka ku yihiin. Marka waxaan ogaanay labada xanuunba waddanka inay ku badan yihiin baan ogaan, aada ugu badan yihiin labadaba. Bruseelka xilligaasaan sameynay tiifowga. Bruseelku jermigiis waxaa la leeyahay ilaa 8000 oo sano ka badan waa jiray baa la leeyahay. Calaamaadkiisa iyo sida qofka ugu dhacayo waa arrin kale, laakiin waa xanuun ummadoo dhan ku shaacsan weeye. Xanuunkaas af Soomaaliga waxaa lagu yidhahaa gale. Soomaalidu waxay taqaanaa boqolaal sano bay taqaanaa galaa la yidhaahdaa. Galuhu intuu ku dhaco oo Soomaalidu taqaano baa buugta ku qoran. Waxaa ka mida markuu raago oo muddo jiro, hawadoo tagta kow iyo xiniyaha korkooda xididka oo yeesha xididdo burburan ay ka soo baxaan. Varicocele ba afka qalaad lagu yidhaahdaa. Waa la qalaa hadda garaadaha uu joogo, stage 1, stage 2, stage 3, hadda meeshuu joogo. Xanuunkaa daawuu leeyahay. Daawooyinkaasi waxay wax la wadaagaan kuwa qaaxada bay wax la wadaagaan. Streptadaa ka mid ah, rifampicin-kaa ka mid ah, iyo kuwo kaleeto doxycycline iyo kiniinkan Bactrimka waaga hore la oran jiray ama loo yaqaano clotrimazole, isna waa lagu daaweeyaa. Qaarkood labalabay isu raacaan, midna wuxuu daaweeyaa keligiis. Kan Bactrimka la yidhaahdaa keligiis wuu daaweyn karaa galaha ama burseelka, meesha kuwa kaleeto ay labalaba isu raacayaan sida streptada, doxycyclinka, rifampicinka, streptada midka labalaba isu raacaan, laakiin Bactrimku keligiis ayaa daaweeya. Marka xanuunkaasi waynu ku shaacsan yahay, wuxuu nooga yimaadaa xoolaha. Waxaa la yidhahdaa zoonotic disease. Zoonotic disease waxa waaye xanuunka ay isu gudbiyaan xoolaha iyo dadku. Waa ka mid sida TB-da ee qabsinada iyo ay noogu gudbiso caanaha xooluhu, sida lo'da oo kaleeto TB-du ay ugu dhacdo, sida dadka oo kale ay ugu dhacdo. Marka kuwa zoonotic disease baa la yidhaahdaa. Waxay naga dhexeeyaan annaga iyo qolada xanaanada xoolaha bay naga dhexeeyaan. Weliba iyagaa nooga sii fara dhuudhuuban, maadaama xanuunku xaggooda uu ka yimaado oo annaga uu nooga yimaado xoolaha cadkooda iyo caanahooda. Waaga cilmibaaristaan samaynay, kawaanka waxaa joogay afar habrood. Afarta habrood baan u tegey, waa qaawan yihiin, gloves ma qabaan, indhaha waxba uguma jiraan, kaba ma qabaan, dhiiggii bay ku dhex jiraan gacan iyo weji iyo lugo. Hay'ad Talyaaniya, waa sheeke qosol miirana. Hay'ad Talyaaniya waxaan u dirsaday dharkii ee kawaanka. Waxay ii keentay 10, waa kabihii dheerdheera caagga ahaa, waa shuligii dhexda lagu xiranayey, waa koofiyaddii, waa ookiyaalihii, waa gloveski, waxoo dhan waa wada caag. Waxaa la diidayaa in ay istaabtaan qofka iyo dhiigga xooluhu inay istaabtaan. Leeh de xoolahan ma soo marin, muxuu ahaa, baaritaan ma soo marin, oo markii la qalanayay lama odhan xoolahan brucella ma qabaan iyo waa qabaan, midna lama odhan. Saasoo ay tahay, gaaladu iyagoo brucellka iska dhammeeyey haddana markay qalayaan ma aaminaan, dharkaasaa laga gashada, waa sharci.
Dharkii baa la ii keenay, islaamihii baa u geeyey. Islaamihii haddii ay qabeen dhowr beri, 5 beri, 6 beri, baa maalin anoo suuqa maraya waxaan isiri, walba islaamiya kawaanka sii mar, mase hal shay ma qabaan, hal shay ma qabaan. Waa u galo, waxaan ku idhi, war dharkii aan idiin keenay oo xanuunkaas la isaga celinaya meeye? Meyna calabixiba haa, waxaad noo keentay halkaa way dhiig bay ku dhex tuureen. Waxaad noo keentay waa kuwa halkaa iyo halkaa ka qaado. Oo maxay isaga bixiseen? Wax daawaad nooma adan keenine, waxaad noo keentay dhar caagoo kulul iyo kaba kulul iyo goloofis kulul iyo okiyaalo kulul iyo koofiyad kulul, waa ku gubanni, waa iska daadin, halkaa ka guro. Halkaasaan ka gurtay. Sababtu waxa weeye saasay u yeelayaan dhaqankan xoolaha in gacanteenna aan la gallo dhiiggooda iyo aan la gallo oo aan ku qalanno, waa dhaqan dee Soomaaliyeed weeye. Ilaa iyo intii annagu aanu soo gaaray ilaa haddeertaan gabdhaha yararka oo la barya cuntada sida loo kariyo, dee gacmahooda la gacan soo maa, gacmahooda wacyigelin guud baan jirinin iyo imkaaniyaadkii wixii loo samayn lahaa iyo tacliimaadkii loo samayn lahaa oo u baahan wakhti badan iyo dhaqaalo badan u baahan in dadka laga bedelo qaabka ay ula macaamilayaan xoolaha ay qalanayaan. Waxaa kugu filan neefka hadduu xanuunka qabo in dhacan ka faniino oo isha kuu galo ama afka kuu galo ama mididu ay meel kaa goyso. Haddii neefkaa uu qabay xanuunka, xanuunku waa kugu dhacaya. Siyaabo badan buu dadka ugu yimaadaa. Waa markii laga hadlahayo dhiigga ay xoolaha la qalayo. Caanaha la cabo waxaa ugu daran waa ariga iyo lo'da, weliba lo'da baa ugu daran waxyaalaha xanuunka gudbiya. Geelu xanuunkaasi waa ku yaryahay, laakiin anaaba ka qaada geela mar hadda 5 saan laga joogo. Caanaha geela muddo badan baan cabahayo, waa ka qaada, xanuunkaasaan ka qaada. Isagu marka sida ariga iyo lo'da iyo uma badna, wuu ka maaragtay yaryahay, aad buu uga yaryahay. Xanuunkaas Soomaalidu way taqaanaa, galay tiraahdaa, way iska gubaysay ilaa 1200 oo sano inta hadda la sheegsheego taariikhda waa la gubayay. Waayahay, dabku muxuu taraa? Dabku waagaas Ilaahay siduu waxyeelo waxay ku xidhan tahay duruufta qofka. Qofka miyiga jooga xanuun ku dhacahayo oo aan daawo haysan oo isagu uu yaqaano, waxaa Ilaahay ku daaweynaya wixii isaga dhaqan u ah baa Ilaahay ku daaweynaya. Geedaa la siin jiray, ama ha loo kariyo ama ha la mariyo, iyo in la gubo, dhabarka laga gubo, ragga laga gubo, waa lagu baskoon jiray. Kullamaa Ilaahay uu aqoon iyo nuur keeno, bini aadamku waxaa la rabaa aqoonta iyo nuurka inuu la koro. Lama rabo in lagu noqdo mugdigii Alla kaa keenay in dib loogu noqdo. Laakiin haddeertaan welito waa la isgubaa. Qof waxaa arkaysaa kule lix jeer baa la gubay, toddoba jeer baa la gubay, ka badan baa la gubaa. Kulli wuxuu nafisa way ka helaan, laakiin markay noo yimaadaan daawada aan siino bay buskoodaan. Percentageka dadka galaha qaba intee waaye? Percentageka nooma qiyaasna, laakiin registerka hadda inta yara noo timaada waxaan is leenahay inta ka weyn 50-ka, 40%, 35 ilaa 45 burseelkaas wuxuunbaa kaga jira. Burseelku waa afar nooc inta muhiimka ahi. Mid waxaa leeyahay melitensis, midna waa kan dadka, midna waxaa leeyahay bovine oo waa kan lo'da iyo ku dhaca, midna waxaa leeyahay Swiss oo waa kan ku dhaca doofaarka, midna canis baa leeyahay, waa ku dhaca doofaar, eyga ku dhaca. Noocyadaas badan weeye, laakiin annagu hadda doofaar iyo midna ma dhaqanno. Xoolihii lo'du xataa dadkan xoolo dhaqatada waa ku yaryihiin. Dadkaas beeralayda ah baa lo haysta. Innagu wuxuu nooga yimaada marka waa hilibka sida loo maamulayo iyo caanaha laftigooda oo geelu uu u badan yahay. Miyiga dee carruurta waxaaba la siiya, ari baa la siiyaa, soo maha? Marka carruurta aad buu ugu badan yahay. Carruurta waxay noqdaan fadhiid bay noqdaan. Waxaa ku dhaca xanuuno fara badan oo qandho fara badan leh. Sida TB-da oo kale wuxuu leeyahay, TB-da wax la wadaagaa, wuxuu leeyahay dhidid fara badan buu marar badan leeyahay, oo sida TB-du ay maqribadii ay u timaado dhididka badan qofka uga yimaado. Xanuunkaasi marka wayna daashaday, umana hayno barnaamij wadaniya oo lagu ciribtirayo oo looga shaqaynayo, oo barnaamijkaas ka soo bilaabanayo xoolaha in la daweeyo uu ka soo bilaabanayo, dadkan markaa laga siinayo tacliimaad. Yani 80% waxa dowladdu qabanayso xoolo dhaqatada iyo dadka xoolaha bartay xanaanada xoolaha baa iska leh. Innaga secondarily wixii dad aan ku aragno inaan daaweynaan yeelanayna. Marka inta noo imaanaysaa percentageku aad buu u yaraanaya.
Hadda siday tahay oo xoolihii u jiran yihiin, ama haddii la doono loo tallaaliyo wax lagu tallaaliyo aanan garanayn, iyo qoladii xanaanada xooluhu aan haysan imkaaniyaadkii ay xanuunkaa ku dhammayn lahaayeen. Taas dowlad bay u baahan tahay, hay'adi waxay samaynaysa maaha. Qiyaaskuna waxyaalaha aafooyinka maba sameeyaanba, maba sameeyaanba, waa ay jeclaba aafadaada isaga dhex jir waay. Intaas weeye xanuunka bruseelka weeye. Waxaa la rabaa wacyigelin fara badan in laga sameeyo guryaha. Inta aanu samayn karna waa intaa. Maamulka hilibka ceeriin oo soo halbaa gabadhu soo gadayso. Haddaan si kale u sheego, da'da 14 ilaa 16 baa gabdhuhu ku bilaabaan maamulka hilibka in la baro sida wax loo jarjaro iyo sida wax loo dallacayo. Gabdhahaas haddaa u fiirsataan, badanaa gabdhuhu ma hadlaan, inay soo dhacaan maahay xanuun badan sida wiilasha ma qeylqeyliyaan, wax ma sheegtaan. Gabdhahaas kulli dhabarkay laayihiin. 14 jir gabadhii dhiig ku maamusha, within one year waxay yeelanaysaa dhabar xanuun bay yeelanaysaa. Caadada markay heshana caadada waa ku xanuunsanaysaa, oo waxaa keenaya xanuunkan bruseelkaa keenaya. Maxaynu qaban karnaa oo ka qaban karnaa guryaha, ka qaban karnaa inta la gaarayo xagga xanaanada xoolaha in barnaamijku nooga wareego oo xoolaha la daaweeyo? Waxaa la samayn karaa waxa weeyaan in la baro gabdhaha, la barayo qalliinka ee bahalkii ee cunno karinta, oo dhaqankan hooyadoo gacantan qaawan oo wax lagu maamulanayo soo aragtay oo dhaqan kale aan aqoonin, in la baro gloves inay gashadaan. Kow, haddii la heli karo ookiyaale ama mask iyo ookiyaale inay xirtaan. Sababtu waa maxay? Neefkaas hadduu xanuunkii qabo, dhacaankiisu hadduu inta faniino isha kuu galo ama afka kuu galo, xanuunku waa qaada. Marka afkana waa in laga dabooshaa, indhahana wuxuun weyn laga gashadaa waxay yihiinba kuwaas. Marka yeelkood haba dambeeye, laakiin haddii aynu ku dadaalno xataa gloveska intay gacanta kula jiraan, gacmaha nabarada ay ku wada leeyihiin, taa xataa haddii lagu dadaalo guryaha gloves la dhigo oo la yidhaahdo habarta la yidhaahdo gabdhaha maarata gloves guri adiguna gasho la yidhaahdo, waxaan malaynayaa wax badan bay ka taraysaa xanuunka fididiisa. Laakiin hadda haddaan la helin barnaamij lagu ilaaliyo gabdhaha 14 jirka ilaa 18 jirka lagu ilaaliyo oo guri joogta ah oo hooyada ay guriga ka shaqayso, barnaamij lagu ilaaliyo lagaga ilaaliyo xanuunka haddaan la helin, gabdhahaas hataa hadhowto dhalmadoodu iyo say wax u dhalayaan iyo say wax u qaadayaan iyo waxay gelaysaa halis bay gelaysaa. Xanuunkaas wuxuu keeni karaa infertile inay noqoto gabadhu, inay noqoto oo ay uur qaadi weydo. Xanuunkaas tacliimaadkiisa bulshada, dhakhaatiirta waxaa laga rabo, waxaan laga rabin baa laga rabaa bulshada. Kow waa guriga iyo maamulka hilibka ceerinaya gabdhaha. Habruhu taga iyagu gabdhaha in laga ilaasho gacantan qaawan dhiigga ay ku maamulayaan, in laga ilaasho dhacaankan faninayo isha gelaya ama afka gelaya, in laga ilaasho maaska ha loo xiro, waa indhaha wuxuun ha loogu xiro oo kiyaalayaashaas caagaba meelaha iska yaalla bilaashkaas ha gashadaan inta bahalkaa maamulayaan. Gacmaha gloveskaas ha gashada, walow gloveskaana kuwa adag hadda midada celinaya ma aha, oo haddii midadu ku goyso xanuunka waad qaada moogta. Waxaa dhici kadha anu qiyaastan sameeyey waxa weeyaan gabdhaha hilibkaa maamula oo ku maamula indha aan daboolayn, af aan daboolayn, gacmo aan gloves ku jira ku maamula, waxaan is leeyahay 50% ka badan gabdhahaas already calaamaadka bruselka waaba leeyihiin. Haddaa hadda weydiisaan gabdhaha guriga idiin jooga, gabdhihiin aad weydiisaan 15 jirka, 16 jirka, 18 jirka weli guriga joogto aan la guursan, aad weydiisaan habarta ay weydiiso hooy caadada ma ku jirata ay tiraahdo, waxay u badan tahay 50% 60% gabdhahaas inay caadada ku xanuunsadaan oo aada ugu dhiban yihiin. Sababo badan bay ku imaan kardhaa, laakiin sababka muhiimka annaga noo ahay waa bruseelka, xanuunkan galaha la yidhaahdo. Anuu gala see ku ogaado xanuunku inuu yahay bruseelku inuu gala yahay? Waxaan ku ogaaday reer miyiga ii imaanaya. Reer miyigaas waagaas joogay wax badan bay yaqaaneen. Marka ay ii warramayaan, xanuun iiga warramayaan si daqiiq ah oo nadiif ah oo durba aad fahmaysid oo sida kuwa hadda jooga aadoo ku wareerayn bay wax u sheegan jireen. Marka ninka galaha qabaa wuxuu odhan jiray dhabarku waa kow, xiniyihii waa ay dhammaadeen, mid waa buuran tahay, waxa murmurugla igu samaysmay, hawadii waa iga tagtay. Intaas bugta noogu qoran tahay in bruseelku leeyahay. Intaa inka badan dhidid ka warranoo qaarkoodba dhididka waa kuu sheegay, dhididka waa uu leeyahay bruseelku, waa uu leeyahay. Sidaasaan ku ogaaday in bruseelku uu yahay gale Afka waxaan kala baxay dadkii reer miyiga ahaayoo waagaas dhaqanka wanaagsanaa oo si ay wax u sheeganayaan si nadiif wax u sheegan jiray, wax kala yaqaanay baan afkooda ku ogaaday. Gala haddaad maqashaan waa brucella, xanuun kale maaha, ilaa ay timaado cid kaleeto proof garaynaysa inaan khaldanahay ay timaado. Galuhu waa brucella. Xanuunkaas meesha la rabo in laga ilaasho, caanaha kama ilaalin karno, laakiin waxaan ka ilaalin karnaa guriga, dhiiggaan ka xagga dhiigga iyo guriga iyo maamulkiisaan ka ilaalin karnaa. Taa dadaal ha laga galo, gabdhaha ha la ilaasho, ha laga ilaasho xanuunkaas. Kow, caanaha geela waa laga qaaday, anaa ka qaaday 4-5 sano kahor anaa ka qaaday. Laakiin waa yaryahay, geela wuu ku yaryahay. Intaan ishkinta la isku yidhahda xanuun ku badan, weliba lo'da ugu khatarsan, lo'da ugu khatarsan. TB-da lo'da way noo gudbisaa siday bruseelka caanaheedu inuu kugu gudbiyo iyo cadkadu labaduba, oo caanaheeda waxaa laga qaadaa inta dadka ku dhacda in ku dhowba lo'da ku dhacda, lo'da dadka aad uguma foga. TB-daas qabsinadan ka qaadnaa, caanaheeda ka qaadnaa, tan sababkaan ka qaadnaa. Kow, TB-du waa intee nooc, meel kasta ku dhicin ma jiro. Maqaarkay ku dhacdaa, lafahay ku dhacdaa, waxay ku dhacdaa dalqaday ku dhacdaa, waxay ku dhacdaa maxaan ku idhahdaa adu meel sheeg, waxay ku dhacdaa beerka, waxay ku dhacdaa beeryarada, waxay ku dhacdaa adigu magacow, meel kasta magacow. Waxa ugu daran waa qabsinada, qabsinada wey. Markii sababka laga soo tago, qabsinada nambarka labaada. Intaasna maanta ku joojinaynaa. Xanuun aad taqaaniin baan idinkaga warramay, laakiin ogaada bursel haddaad maqashaan waa gale, xanuun kale maaha. Dabna waxba kama taro, waxba kama taro, daawo u baahan yahay. Wabilaahi towfiiq.